Tahay filaa saa u yaaban tahay, ana xataa u yaabanahay. An waxaa la ii sheegaa horta hore waa been, ma fahantay? Ana maanta qof codkiisa intaa soo duubto jabjab waa nii maqashiin karaa, ma fahanteen? Ra'yigiina waa gadi karaa, ma fahanteen? Laakiin saas ma sameynaya.
Adduunkan waxaa waa cadow iska jira, inkastoo aan maba aaminsanin inaan cadow leeyahay, ma aaminsanin qof inuu shirqoolayo, ma fahanteen? Soo qof aan nolol soo wadaagnan ima shirqoolin. Marka waa kaasa inaa kasi.
Rayaan Bajaaj baa video laga keenay. Anshax xumaa ha laga keeno, ma xumo eh. Yaa videogii ka keenay? Videogii xalay baa la keenay.
Bajaaj waa soo qurxi, Telegram, Snap, meel walba way daadsan tahay. Inaad soo daawato martaa ciwaanka hoose Manaal ku qoran ka daawato.
Ka videoga ninka soo dhigay videoga gaadhsiiya. Ilaah baan idinku dhaariye, gaadhsiiya. Abti, may maqlaysaan? Anagu Rayaan ma doonayna, ma garanaysaa? Walaashaa baan doonaynaa, walaashaa.
Carar waa taase habboonay, inta soo fariisatid ma dhihi kartaa beenaa laga sheegaya haddaana kusoo dhigin adoo jaq.
Qofka Rayaan Bajaaj soo qarxiyey Qamar ma aha ee waa Cabaas. Isla asagiina waa la soo qarxiyey, waxaana soo qarxisay qoftiisii u dambeysay ee uu qabay.
Kale hadda gabadhii Rayaaneed hadda waa arkayseen, gabadha hadda Rayaan Bajaaj bala kula degtay. Or gabadha maxay romantic tahay, nacala aabihii ku yaal, ma taasoo kalaa la ceebeeya? Yaa se isu laalaabaysaan ka yaabay baybiyo dhuuxayba kaala bixibe birta nool.
Gabdhihii baa lagu aflagaadeynayaa meeshaas. Maxaad ka bedeli kartaa? Ilaa caleyk, isku xishooda. War ama soo iibsada ama ha soo iibsanina haddii aad rabtaan in.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, YouTube-ka aad daawanaysaan ya waa maskiinka yaraa ee Maxamed Suuriya. Hadday tahay markii koowaad ee soo booqatid YouTube-kayga, bal subscribe iyo like-ba igu sharaf, Allah ku sharfee. Muddo gaadhaysaa ilaa 3 cisho baraha bulshada ma soo fadhiisan, mashquulka oo iska badnaa awgeed, inkastoo aan dhakhtarka ku hayay hooyo xanuunsanayd isbuucan imka u dambaysa, balse 40 qof ducadooda waa la aqbalaaye. Adigoo comment aan soo qorayn, balse niyada ugu soo duceeye hooyaday, Allaha caafiyo, caafimaad deg degana Allaha siiye. Haddaba muuqaalkeenu muxuu ku saabsan yahay? Maxaa ka soo kordhay waxyaabaha ka dhex taagan baraha bulshada? Labada casho baraha bulshada ka maqnayn waxaa baraha bulshada lagu soo qarxiyey Rayaan Bajaaj. Rayaan Bajaaj oo muuqaal ka soo gudbiyey ninkeedii hore, inkastoo aynaan dhihi karayn nin keliya, waayo Rayaan Bajaaj waxay guursatay ilaa toddoba qof oo raga. Toddobada qofna ka ugu da'da yari amba yacni yaa ka wadaa guri dambayska ay guursateena Qabar Suugaanu ahaa, kiina waa kii kala tegeen. Haddaba waxaa la eedeynayay muuqaalka inuu ka soo duubay oo uu ka soo gudbiyey oo uu ka soo qarxiyey Cabaas, balse Cabaas baraha bulshadu soo fadhiistay isagoo xaqiijinaya inuusan isagu soo qarxin.
Barakaatu. Waa yaabantaha filaa, saa u yaabantaha, ana xataa u yaabanahay. Mana filayna anayna u soo jawaabaya macnaha gabadhan ilmaha ay dhashay. Midda koowaad, ilma adeeryaal, walaalayaal, ehel iyo qaraabo, mana filayna anayna maantiin waan igu salaamay. Midda xigto, an waxaa la ii sheegaa horta hore waa been, ma fahantay? Ana maanta qof codkiisa intaa soo duubto jabjab waa nii maqashiin karaa, ma fahanteen? Maantiin waan igu salaamay. Midda xigto, an waxaa la ii sheegaa horta hore waa been, ma fahantay? Ana maanta qof codkiisa intaa soo duubto jabjab waa nii maqashiin karaa, ma fahanteen? Ra'yigiina waa gadi karaa, ma fahanteen? Laakiin saas ma sameynaya. Mideeda kale, aniga macnaha haddaa qof xumaato wato isxumaato ka suurtooda haddaa ahay aniga gabadhaas, ra'yigiina waa gadi karaa. Intaan oo ilmaha ay dhashay dhiilahan walaaleysaana jirto, wax la soco, ma fahantay? Mideeda xigto, hadeer macnaha markaa social media si fiican usii fiirfiir, waxaa dareemayaa sheekada in ani liigu soo qorucinayo, ma fahanta? Macnaha Cabaasa soo qarxiya camal. Aniga macnaha heeso ilmahayga hooyadooda macnaha 3 sano markaa kala tagan kadib osoo macnaha ceebtada banaanka u keena. War ani cadowgeeda kana adduunka ugu nacbana ceebtiisa haddaa hayo social media ku xiran lahay, ma fahanta? Sababta ah qof walbo meel like end point, qof walba meel wuxuu leeyahay like tipping point, ma fahante? Koobka biyaha buu ku buuxsama, ma fahante? Walaalayaal, caas laga leeyahayo nabkana ha laiga daayo, aakhiraa jirto ha iloobina, waraysiyaa jiro ha iloobina, ma fahanteen? Midda labaad, meeshaan rabaa ina caas laga leeyahayo nabkana ha laiga daayo, aakhiraa jirto ha iloobina, waraysiyaa jiro ha iloobina, ma fahanteen?
Midda labaad u sheego dhammaan ehelkeyga iyo xaaskeyga iyo familkeyga dhammaan tigarowsan, alxamdulilah, anigoo caafimaad qabaa. Midda labaadna waxaa waaye Cabaas waa taqaaniin aniga markii la caynaya ilaa ahaan fahamtay nolosheeda aan usoo jawaaba ma aragtay. Macnaha haddaa waxaan sameynaa aniga mise waxaan hadda iga suurtoodo waqtigaan lama soo gaari lahayn fahamtay. Marka waa kaasaa, waa idin salaamay. Arrintaana hal maraa ka hadlaa, only one markaa.
Taasi way dhici kartaa horta, waayo Rayaan Bajaaj raggay guursatay mid ka mid ah ayuunbaa ka soo qarxiyey. Muuqaalkaas waan daawaday, waana lay soo diray. Ceeb maaha horta in Rayaan Bajaaj maanta eedda la saaro, in Rayaan Bajaaj maanta la yiraahdo waxaad ku dhaqaaqday waddo aad u falxun. Iyadu si xalaala oo xalaal ku dheehan tahay ayay hawshaa u sameynaysay, balse waxaa ka daba baxay oo dhabarka ka toogtay ninkaa qabay maalmahaas. Maanta Soomaalideennii baydii sheegi maayo, kii ku qabay ayaa muuqaalkaa duubaya, waaye kii ku qabay ee xalaashaad u ahayd hadduu saa kuu gelayo, yaad kale isku halaynaysaa. Maanta wuxuu noqday waxyaabihii xalaasha ahaa in la duubo, kadibna baraha bulshada lagu baafiyo. Walaashii waxaan ku leeyahay noloshaas ka noocaasa, inkastoo dadka qaari lahaayeen dadkii hore ay u soo qarxin jirtay ayaa laga jarayaa, balse
Car waa taase habboonay, inta soo fariisatid ma dhihi kartaa beenaa laga sheegaya haddaana kusoo dhigin adoo jaq.
Nafsigu sidiisaba ma haro, ama ha kaa soo degdego ama ha kugu soo dheereeyo, mar kasta waa kii ku haleelo. Rayaan shalay bay waxay lahayd waa soo qarxinaya inantaas, ceebteeda asturi maayo. Maanta ceebteedii social media oo dhan buu qabsaday fideogeedii. Yaa wallaahi bilaahi tulaahi, waa wax lala yaabo, laakiinse run allay taqaanaaye, Rayaan ciyaar ciyaar maaha, waa romantic iyo qof.
Wixii runa oo xaqiiqa Ilaahayba. Walaashay waxaan ku leeyahay adduunyadu 7da cishe isbuuca ku jira kaa wada farxin maayaan, u samir intaad samri kartid.
Qofka Rayaan Bajaaj soo qarxiyey Qamar ma aha ee waa Cabaas. Isla asigiina waa la soo qarxiyey, waxaana soo qarxisay qoftiisii u dambeysay ee uu qabay. Oohinta waa lagu kala horeeyaa ma ahane, waa la iskaga dambeeyaa aabe. Cidda aan weli arkin videoga Cabaas, follow isoo dheh, Instagramkaygaa soo raacdo, linkiga meeshaan idiin soo dhigayaa. Waxba la qarin maayo aabba, banaankaa la soo dhigayaa. Qofkii dumarka u isiiya asagana oohina u dambeyn doonto. Rayaan qoraalkan ee story Snapchatkeeda soo dhigtay, dadka badanaa waxay ku tuumayeen Qamar Suugaani. Rayaan waxay dhahday ninka ku qabay ee xalaasha ku ahaa ee ilmaha aabbahood ahaa haddii uu ku dhahaya lacag keen, video waa kaa haya, intee la aadaa, wax saasay dhahday. Qoraalka sidaas oo ahaa. Dadka badanaa Qamar Suugaani ay ku jeediyeen. Qamar Suugaani ma aha ee waa Cabaas. Cabaas asagana videogiisa waa la hayaa. Video loo waayo waa habaar ay taagan tahay baasha. Asaga bilaabino waa looga dambeeya aabba. Ninkii dumarka u isiiya sidaana u dambeyso.
Rayaan ciyaar ciyaar maaha, waa romantic iyo qof. Weli cadaanka inaga baraysa jees Soomaaliya, cadaanka inaga baraysa. Hadda fideogeeda qofkii arkaa wuxuu isdhahayaa Soomaali maaha qoftan.
TikToka waxaan ku nacay ciyaalo noocan oo kale ahabaa suuqa adeega iska tagayaan, way soo adeeganayaan, 800,000 oo follow oo meel ay ka timidayba aada garanaynin baa layskaga soo shubanaya. Weligay wejigiisa ma arag yarkan, 800,000 ayaana lagu soo shubtay. Intaasoo sanaan meeshan ka qaylinaya, 370, 350 baan ka daba ordaya. Waa lagu xuf baa lagugu dhaafaya, maanta lasoo galaya, waa lagu soo shubanaya, waana lagugula dhuuqaya, gabdhihii baa lagu aflagaadaynaya meeshaas. Maxaad ka bedeli kartaa? Ilaa caleyk, isku xishooda. War ama soo iibsada ama ha soo iibsanina. Haddii aad rabtaan in meelaha laydinku hadal qaado, haddii aad rabtaan in views iyo follow iyo waxyaaba noocaasa, gabadh Soomaaliyeed sharafteeda iyo cirdigeeda meelaha ugaga dhicina. Gabadh Soomaaliyeed inta aad difaaci kartaan difaaca, laakiin nabsiga dunida ayaa la yskaga jaraa. Walaashaa ayaa laga jaraya, ama adiga xaaskaaga aad guursan doonto ama haddii aad qabtaba ayaa laga jarayaa intaad ceebo gabadh Soomaaliyeed aad faafinayso ama aad isku dayeyso inaad faafiso. Maxaad ka helaysaa marka aad leedahay gabadh Soomaaliyeed Rayaan Bajaaj waa sidan? Rayaan Bajaaj gabadh la hollin waaye weeyaan, gabadh kartideeda iyo firfircoonideeda markii laga yaabay lugaha in la qabto oo gun ay rifaysa weeyaan. Kii qabay baa la sheegayaa inuu fiidiyoyaal iyo waxyaaba noocaas uu kasoo qarxinayo, isagoo ka dhex arka lacag iyo maal bay haysaa iyo wax noocaasa ka dhex arkaya. Xishooda.
War xishooda, dhaqan baynu lahayn. Ummadahan kaleed meelaha ka daawataan haynugu dhex miline. Xishooda. Haddii aan Soomaali nahay, gabdhuhu number one bay noogu jiri jireen. 100 neef oo geeliya baarqabkoodii iyo faras baa laga bixin jiray gabdhaha. Waa la ixtiraami jiray gabadhu, ayadoo candhuuf kugu tufaysaa la socon jiray intiisaa la isaga tiro. Hadda heer waxaynu maraynaa gabadhihii ayba inaga bixi laayihiinba, ayba inaga bixi laayihiin oo inagii ay naga badbaadi laayihiin oo waddooyinka ay naga mari laayihiin. War xishooda, gul baa tihiine, xishooda.
Hadda gabadhii Rayaaneed hadda arkayseen, gabadha hadda Rayaan Bajaaj bala kula degtay. Or gabadho maxay romantic tahay, nacalaa aabihii ku yaal. Ma taasoo kalaa la ceebeeya? Yaa se isu laalaabaysaan ka yaabay. Babyo dhuuxayba kaala bixibe birta nool, birta nool. Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Wallahi waxaan leeyahay un aniga, Rayaan Bajaaj maxay caddaanka u daba ordayaan? Maxay Soomaalida ugu waalatay? Show gabadhu waa romantic, sida maskii isku kay marmar oo caadi weeyba hadda. Subxaan Allah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Rayaan Bajaaj waa quruxdii qofa, waa romantic. Naagtaasoo kale lama ceebeeyo. Naagtu marba hadday isku kaalaalaabayso oyo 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 ay kaaga siinayso, lama ceebeeyo. Mar la arag weeye. Ahay, shantii sana hal xaboo noocaasaa la helaa, fadaadiirta dhulka laga helo, lama taabto. Marka waa aniga ka xumahay, nin aan nolosha waxba ka garanin baa gabadha ceebeeyey.
Rayaan Bajaaj baa video laga keenay. Anshax xumaa ha laga keeno, ma xumo eh. Yaa videogii ka keenay? Videogii xalay baa la keenay. Xawaaratu xawaaruu jaray. Rayaan Bajaaj Snapchatka waxay ku soo qortay: haddii ninkii ilmaha kaa dhalay uu kugu rikaateynayo adoo dhib ku jira, lacag keen, haddii kale videogaagan baahinayaa. Ilaahu adaa ii maqan bay tiri, Ilaahu adaa ku tala saarta. Markii uu wax yar yaalay Snapchatkeeda qoraalkaasi, miyaa loo soo hanjabay muuji? Markiiba waa ka saartay muuqaalkii, hadalkii. Waxaan la yaabanahay, war gabadhan maxkamad baa ku furan oo gabadh bay is haystaan oo ama khalad ha ka gashee ama hala dulmiyee. Sida dowladdu sheegtay inay gabadh dulmiyeen oo khalad ka galeen iyada iyo laba kale, dacwad baa u socoto, maxkamad bay la gashay. Haddii la dhibaateeyo, dhaawac iyo dhibaato loo geystay, kii qabi jirow kaad ahaydba waa farabadantiine, maxaad gabadha fideogeeda iyo cawradeeda iyo waxeeda ku daba dhigay? Ilaahay ku kashifiyey, ilmayba ku haysaa. Rayaan, wallaahi wax laga jarayaa ma yara. Rayaanay, waxa lagaa jarayaa ma yare eh. Waxaan soo xasuustay Habboon video baan kaa hayaa. Waxaan la yaaba dadku maxay ufta u raadiyeen. War qofka isdila, maxkamad isla gala, isrifa, isbacsada, naadil oo ha ku disho, laakiin ufta maxaa ku fashaan? Inaad ufta iska raaraadisaan oo toosh ku ifisaan oo issoo bandhigtaan. Yaa laba qof oo islaysa la arki jiray, laba qof oo ufta iska raadinaya xagaa lagu arka? Walaashay, Allah ku dhib yaray. Waxa ku haysta wax yar ma ah. Mar dhinac ninkii, dhinac maxkamad dowladii, dhinac shacabkii, dhinac balaasaa kuu jiidanaysa eh. Ilaah ku dhib yaray.
Idiin sheegaysa ma rabin inaan furo, laakiin waa idin tusayaa. Waa ujeedin soo maahan? Gacanteyda ujeedin see noqotay. Waxaa saas ii gala midi waaye. Okay, gacanteyda halkan waa ujeediin, intan waa ujeediin. Inuu jirkayga meelo badan waxaa jira aan idinla wadaagi karin. Okay, so marka ani waxa i helay cadow ay ahaayeen, Soomaali ma ahayn. Qof yacni markaa xasuusto, ma jecli inaa xasuusto. Soomaali ma ahayn, aad dad u xunxuna i helay. So inaa idinsii macneeyo, idinsii faahfaahiyo, wax micnaa iima keenayso. So marka waxaa idin sheegayaa, dhaawacan wuu i gaaray, that's true. Wax prank ma jiraan. Nafteyda oo halis gasho halkaas midi liiga geliya laba marne, yacni wax oo noqon kara ma ahan prank. Okay, so dadka beenta iga sheegaya, dhaha Rayaan anagaa la xiriirnay, Rayaan anagaa yeelnay, please been ha iga sheegina, please been ha iga sheegin. Okay, marka dadka dhaawaca i gaarsiiyey, yacni Soomaali ma aha. Markaa idin dhahay basically ma ahan Soomaali ma ahan. Wiilka i garaacayo oo midida i geliya Soomaali u ahay, gabadha sharqoolka ii geysata Soomaaliya ahayd, laakiin ani ahaan arxandaradooda Soomaali ma u maleeyo walaahi. So marka dadka iga walwalaayo dhahay Rayaan isbitaalay jiiftaa saan, that's true, isbitaal waa jiifay. Waxaan maalmo ka hore dhaceen.
Videoga xilliga idin soo gaaraya waa xilli ani yacni oo aaba sii raysanayo, okay? Yacni videogaas waa layga duubtay, waa lay dilay, hadda ma ahayn, waa laygu rakaateynayay, waxyaaba waxay ahayd liidhahay waa lagu soo dhigay, laygu cabsiinay. Soo markii dambena banaanku imaada, markaasna aniga waaba xanuunsanaa, dhaawacyadeedii yacni way bislaayeen, alxamdulilah. Inkastoo hadda raysanayo, dad badan waxaa dhahayana arkaya ma soco karto, ma yeeli karto, waa soco kara, alxamdulilah. Dhaawaceygan inta hadeertaan i gaartay inuu Ilaahay ii booga dhayo. Ilmo yaryar iska haystaa nolosheeda, anaaba maxaa la dhahay hallo ku taagan inaa cadow samaysto ma jecli. Ma aqaan dadkan meel ay iga soo raaceen cadownimada intaan la eg. Soomaaliya marka insha Allah iisoo duceeya. Yacni intaas kabacdi waxaa idin dhaama aqaan, waxaana waxay ahayn shirqool inaana hadda ka hadla ma rabo, waa arrimaha inaan ka hadlin ii banaaneen. Soo marka arrimaha waxay quseeyaan amniga. Soo dadkii shirqoolay qaar kamida waa la hayaa, qaar kamida waa la yaqaanaa, dadaa aqaanaa ku jiro. Soo marka insha Allahu tacaala investigation aan socdo, markuu dhamaado anaa idin la soo wadaagi doono dadka ay yihiin, meesha iga soo weerareen, sida aniga laygu qabtay, waxaasoo dhan. Laakiin hadda kama hadli kari, iina soo.
Bajaaj waa soo qurxi, Telegram, Snap, meel walba way daadsan tahay. Inaa soo daawato martaa ciwaanka hoose Manaal ku qoran ka daawato.
Ka videoga ninka soo dhigay videoga gaadhsiiya. Ilaah baan idinku dhaariye, gaadhsiiya. Abti, may maqlaysaa? Annagu Rayaan ma doonayna, ma garanaysaa? Walaashaa baan doonaynaa. Walaasha, walaasha ma noo soo dhigaysaa? Anaa share-ta taabanaya, like-ka kuu taabanaya, others-ka kuu taabanaya. Familigii noo qaaqaawan noo soo dhig. Familigayna, warbaryarta, edada, walaasha, tiina yar, dadkiina dadkaa soo dhig. Anaa others-ka taabanaya. Markaa xaaraan baa ku dhashay arwaxaasi, waa bahal dhintay weeye.
Wariyaha socdaalka ahee shacabkiisu sugayaane, si uu waraaru gaadhsiiyo qoralada u soo saaro, si kale fasira maaha, xumaantana u saar maaha, war hooy sidaa.